Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah mucaaradka Eritrea oo xafiis ka furtay Addis Ababa, Fiqi oo ku baaqay in liiska argixisada lagu daro Faysal Cali Waraabe, iyo weliba amiirka Qatar oo booqasho ku tegay magaalada Moscow. Aan ku bilownay, ciidamada cirka Maraykanka ayaa la warinayaa inay maanta burburiyeen doomo la rumaysan yahay inay hub iyo saad u wadeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ciidamada Maraykanka oo kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta duqeymo ku burburiyey doomo siday hub iyo saanad ciidan oo loo waday kooxdaasi Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay gudaha biyaha Soomaaliya ayaa lagu burburiyey hub iyo saanad ciidan oo kooxdaasi loogu talagalay, kuwaasoo lagu qalabeyn lahaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Doomahan ayaa la sheegay inaysan wadan wax calan ah oo lagu aqoonsan karay dalka laga lahaa. Waxay dhaheen taliska Maraykanka ee Africom oo kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa duqeymo cirka ay ka fuliyeen biyaha gudaha Soomaaliya si loo burburiyo hub casri ah oo saarnaa dooni aan calan wadan iyo dooni kale oo yar oo taageero siinaysay, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hubkan la burburiyey oo loogu talagalay kooxda Shabaab ayaa khatar ku ahaa amniga dalka iyo saaxiibada caalamiga ee taageera dadaalada nabadeed ee dalka. Qiimeyntii hore ee Africom ayaa muujinaysa in duqeyntani lagu dilay dhammaan kooxdii saarneyd labadaasi doonyood, iyadoo aan wax khasaare ah soo gaarin shacabka. Inkastoo aan la shaacin halka ay doomahani ka yimaadeen, haddana waxaa loo badinayaa inay kasoo shiraacdeen dhanka iyo Yeman, kuwaas oo dhowaan heshiis hoose uu dhex maray kooxda Shabaab iyo Xuutiyiinta Yeman ee ka dagaalanta dalkaasi Yeman. Dhanka kalena, wasiirka difaaca dalka ayaa war cusub ka soo saaray la dagaalanka kooxda Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa ku boogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay ka gaareen dagaalka kooxda Shabaab, isagoo si gaar ah uga hadlayay howlgalka ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ay saaka ku dileen ku dhowaad afartameeyo ka tirsan kooxdaasi Shabaab iyo weliba sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi. Howlgalkaasi ayaa ka dhacay tuulada Buruujeed ee duleedka deegaanka Daynuunay, waa gobolkaasi Baay. Wasiirka ayaa maalmo ka hor xilkani la wareegay, howlgalkaana ayaase noqonaya kii ugu horreeyey oo uu ka hadlo wasiirku. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku boogaadinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Koonfur Galbeed howlgalka guuleystay ay ku naafeeyeen cadowga khawaariijta ee ka dhacay deegaanka Buruujeed duleedkaasi degmada Daynuunay," ayuu yidhi wasiirku. Wasiirka ayaa sheegay in qorshahaani lagu leeyay argagixisada in qorshahaas lagu laayay argagixisadu uu ka markhaati kacayo diyaargarowga ciidanka iyo bulshada deegaanka, isagoo sheegay in la gaaray dhammaadka kooxda Shabaab ee dhibaatada xoogan ku hayay dadka rayidka. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay si hagar la-aan ah u garab istaagaan ciidamada xoogga dalka ee naftooda u huraya inay dalka ka xoreeyaan maleeshiyaadka kooxdaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta dhiirigelin ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan furumaha dagaalka. Ciidamadan ayaa saaka fuliyey howlgal guuleystay oo lagu dilay in ka badan 35 dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab, kuwaas oo horjooga ajaanib ah uu ku jiray, iyadoo oo la dhaawacay in ka badan 60 maleeshiyaad ah. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku baaqay in liiska argagixisada lagu daro Faysal Cali Waraabe. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dalbaday in liiska argagixisada la geliyo siyaasiga caanka ee reer Somaliland oo Faysal Cali Waraabe, oo shalay si aan gabasho lahayn u taageeray kooxda Shabaab, sheegayna in dhowaan ay qabsan doonaan caasimadda dalka. Fiqi oo ka falcelinayay qoraalka uu shalay soo saaray Faysal Cali Waraabe, kaas oo uu ku sheegay in kooxdaasi ay magaalada Muqdisho qabsan doonto bisha May ilaa iyo Juun ee sanadkan, ayaa tan u cuskaday fashil dowladeed oo uu ku eedeynayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu garaad xumo ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe. Faysalna waxa uu ku eedeeyey inuu si toosa ugu biiray kooxda Shabaab.
Oo haatan dagaal adag kula jirta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxa uu yidhi waa garaad xumo hadalkan uu ku baaqay. Horey ayuu carruurtiisa ugu biiriyey ISS, kooxda Daacish, haddana isagii ayaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab si toosa ugu biiray sida kuwii ka horreeyey ay ugu biireen, ayuu yidhi Wasiir Fiqi oo u jawaabayay Faysal Cali Waraabe. Wuxuu intaasi ku daray, Faysal waa in la geliyaa liiska argagixisada lana soo taagaa maxkamad. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu meel xasaasi ah marayo dagaalka kooxda Shabaab, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey la arkayay deegaano laga xoreeyey kooxdaasi Shabaab oo haddana ay weeraro ragaal celis ah kula wareegeen. Waxaana maalmo ka hor ay kooxdu la wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muujisay ka go'naansho gulufkan socda, haddana waxaa jira gaabis iyo habacsanaan ay tahay in si deg deg ah wax looga qabto si guul wax ku ool ah looga gaaro dagaalka lagula jiro kooxdaasi Shabaab. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecanno, ururo mucaarad ku ah Asmara ayaa markii ugu horreysay 6 sano kadib xafiisyo ka furanaya caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Dhaqdhaqaaqa iska cabinta Eritrea ama Brightne Hamdu ayaa xafiis ka furtay Addis Ababa, waxaana ay sheegeen inay noqon doonto xafiiska dhexe ee ururkani marka la dhiso xarun ciidan mustaqbalka dhow. Waxaa kaloo ay ku dhawaaqeen in dhaqdhaqaaqan ururkoodan uu ku yeelan doono xarun ciidan iyo kuwo diblomaasiyadeed gudaha dalkaasi Itoobiya. Hoggaanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee dhaqdhaqaaqan oo BBC da laanteeda Amxaariga u warramayay ayaa sheegay in dadka Eritreyaanka ee ku biiraya guutada Nixemdu ay wadahadallo kula jiraan dowladda Itoobiya sidii damaanad buuxda ay u heli lahaayeen, islamarkaana saldhigyo ay u siin lahayd Addis Ababa si ay uga soo duulaan Asmara. Ururkan oo ka shaqeynaya sidii uu afgembin lahaa dowladda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa la warinayaa inuu xafiis ka furtay dhismo ku yaala agaarka loo yaqaano xaafadda Hayahulaadka ama 22aad ee Addis Ababa. Muuqaal muujinaya xafladda furitaanka xafiiskooda, hogaamiyaasha ururkani Nehemda ayaa sheegay in furitaanka xafiiskani ay burbur u tahay keligii taliyaha Asmara haysta, islamarkaana bilow wanaagsan u tahay dhaqdhaqaaqyo isbedel doon oo gobolka ka curta, maadaama ay heleen saldhigyo muhiim ah oo ay ka duuli karaan. Bayene Gabre Exeber oo ka mid ah xubnaha hormuudka u ah ururkan ayaa sheegay in xaruntaani ay muhiim u tahay ururkooda, sidoo kalena ay sii kordhin doonaan shaqooyinka ay ka qaban doonaan dalkaasi Itoobiya ee ku aadan Asmara. Xafiiskan keliya ma aysan furan ururkan, sidoo kale waxaa iyagana la furtay xafiiska jamhadda Canfarta ee la dagaalanta dowladdaasi Eritrea, kuwaasoo iyagana mucaarad ku ah xukuumadda Asmara. Waxayna kusoo beegmaysaa xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexeysa dowladda Itoobiya iyo Eritrea ee laga cabsi qabo inuu isku bedelo dagaal gacanka hadal ah. Atobayana Gabre Exeber, madaxa qeybta diblomaasiyadda iyo siyaasadda ee ururkani Nehemdo, ayaa sheegay in jamhaddu dhaqdhaqaaqyo iyo mudaharaadyo ka dhana Afawarkii ay horey uga qabteen wadamo badan oo reer galbeedka, balse dhaqdhaqaaqan Itoobiya uga bilaabanaya uu ka duwanaan doono kii ay ku dhigan jireen qurbaha. Waxaana uu sheegay siyaasigan in wakiilo ka socda ururkani ay wadahadallo la yeesheen dowladda Itoobiya, islamarkaana ay si wanaagsan u qaabileen Addis Ababa. Ururkan oo muddo fog mucaarad ku ahaa taliska Asmara ayaa inta badan wadamada qurbaha ama reer galbeedka ka abaabulayay kacdoon ka dhana hogaamiyaha Eritrea, iyagoo sameynayay dibadbaxyo, balse hadda waxaa la filayaa in howlgalladooda uu isku bedeli doono gacanka hadal, iyagoo la rumaysan yahay in gudaha dalkaasi ay ku leeyihiin dhalinyaro hubeysan oo halgan qori caaradiis ah kala soo horjeeda xukuumadda Shacbiya, balse awoodoodu ay aada u kooban tahay. Helidda saldhig ay ka duulaan waxay u noqon doontaa fursad ay isku ballaariyaan oo ay dagaalo foolka fool ah ogala hor yimaadaan xukuumadda Shacbiya. Dhankaa iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecanno, Cabasho shacab ayaa naga soo gaartay degmada Qabri Dahare ee gobolkaasi Qoraxey. Maayarka maamulka magaaladaasi Qabri Dahar ayayse ka cabanayaan dadka.
Maayarka Qabri Dahare oo bilaabay boobka dhulka shacabka masaakiinta. Waa mar kale iyo warbixin daaran boobka sii xoogeysanaya ee xubnaha suldada jooga ay ku hayaan shacabka danyarta ee deegaanka ku dhaqan. Waa Qabri Dahare oo markaani lagu tacadinayo, xoogna looga qaadanayo dhul dad danyar ay lahaayeen, kuwaasoo loo adeegsanayo shaar dowladeed. Waa aqal caan ka ah Qabri Dahare, dhulka uu ku fadhiyo iyo kan uu haysto ee aan weli la dhisinna ay wada yaqaanaan shacabka magaaladaasi Qabri Dahar. Shaqsiga iskalena uu ka mid ahaa waayo aragga waayo badan soo joogay degmadaasi. Dhulkan la boobaya ee maamulka shaarka dowladdu ay u adeegsadeen waxaa iska leh Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Amare oo ka mid ah duubabka dhaqan ee degmadaasi Qabri Dahare. Inkastoo doodu soo bilaabatay xagaagii uu noolaa, haddana markii uu geeriyooday kadib ayay qolyahani maamulka isu soo mutaxeen oo ay ku dhex dhaceen qoyskii, kuwa oo ay bilaabeen inay xoog uga qaataan dhulkooda. Dhulkan laga dhacayo qoyskan waxaa ka dhacaya maayarka Qabri Dahare Cabdirasaaq Cawiil. Wuxuu ku boqray oo uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore gobolkaasi Qoraxey Fu'aad Yuusuf Madoobe. Walow doodu ay bilaabatay xilligii uu talada joogay guddoomiyihii hore gobolkaasi Qoraxey. Xilligaas guddoomiyaha gobolka Qoraxey waxa uu dhulkaasi ku qortay wiil uu abti u yahay, balse hadda oo ay doodu dib u soo noqotay wuxuu toos u sheegay maayarku in dhulkaasi laga wareejiyey qoyska oo uu isagu bixiyey milkiyaddiisa. Sharciyadda iyo sabarloogada dhulkan ay lahaayeen qoyskan ree Amare in ka badan 25 sannana ugu jiray diiwaanka, inta uu dafiray maayarka ayuu toos ugu wareejiyey dhulkii guddoomiyihii hore gobolkaasi Qoraxey. Wiilkii uu abtiga u ahaa Fu'aad Yuusuf ayaa isbuucan dhagax ku rogay boosaskii ay lahaayeen qoyskan. Marka ay arrintii dood ka keeneenna wuxuu Cabdirasaaq Cawiil ku dalbaday askar, iyadoo xabsiga loo taxaabay Xafse Maxamed Amare oo ahayd gabar uu dhalay marxuum Maxamed Amare, taas oo muddo dhowr maalmood ah ku xiran jeel ku yaala degmadaasi Qabri Dahar. Cabdirasaaq Cawiil, maayarka Qabri Dahare, wuxuu markii hore ku doodayay in dhulkaani ay danguud ka dhigeen, balse doodan ayaa ah haddii uu danguud yahay maxaa keenay xigtada guddoomiyihii hore oo ay u dhisanayaan dhulkan, iyagoo qoyskaani ay horay dhul badan ay ugu bixiyeen danguud ahaan, haddana intoodii yareed ayaa loo sii nabadgelin waayey. Cadaalad darrada kale ee ay tirsanayaan qoyskan reer Maxamed Amare ayaa ah inay damceen in kiis dacwadeed ay u gudbistaan maxkamadda kownsilka iyo tan gobolkaba, balse lagaba diiday in la qabto faylkooda, taas oo ku tusaysa sida ay isugu xiran yihiin xargahan dhiig miiratada ah ee ummadda hantidooda gaarka ah xoogga ku qaadanaysa. Qoyskan dulman albaab kastoo ay garaacaan marka doodooda la dhugto, cidda ay ka cabanayaanna ay noqotay maayarkii degmadaasi, galkooda inta la isku laaba ayaa dib loogu soo celinayay, taasoo ku tusaysa inuusanba jirin sharci ka sarreeya maayarka oo wuxuuba inuu jeebka ku sita ayaa halkaasi ka muuqata. Qoyskan dulman cabashadooda meelo badan ayay geysteen, heer deegaan waxay ka dalbanayaan inay cadaalad helaan oo xitaa ugu yaraan sharciga la isla tago si ciddii qaldan uu sharciga u kala saaro. Aqaladan iyo boosaskoodan lagu haysto qoyskani reer Maxamed Amare oo ku yaala xaafadda 10aad ee Qabri Dahare, waxa ay dadka deegaanku noo sheegeen in dulmigan iyo dhibaatadan lagu haya shacabka ay soo jiitamaysay, balse hadda ay u muuqato mid maraysa heerkii ugu dambeysay. Maamulka degmada oo ugu horeeya maayarka Qabri Daharna uu adeegsanaya awood ciidan. Wixii ka soo kordhaa dib ayaan idinkula wadaagi doonaa idinka ebe.
Ugu dambeyntiina, amiirka Qatar ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi Ruushka. Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamdaan Al Thani ayaa maanta oo Khamiis ah gaaray magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka, isagoo oo wada hadallo la yeeshay madaxweyne Vladimir Putin.
Oo ay ka wada hadleen arrimaha Ukraine iyo Bariga Dhexe. Safarka uu Kremlinka ku tegayna uu ahaa mid muhiim u ah. Qatar ayaa marar badan isku dayday inay dhexdhexaadiso Ruushka iyo Ukraine, waxayna gacan ka geysatay soo celinta carruurta labada dal ee ay waalidkood ku kala tageen dagaalada ka socda gobolka. Ruushka iyo Qatar ayaa toddobaadkan sheegay in hogaamiyeyaasha ay ka wada hadli doonaan dadaalada lagu raadinayo heshiis nabadeed oo lagu soo afjaro dagaalka ka socda Ukraine. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Qatar Maxamed Al Khulaifi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee TASS in wadahadalka uu amiirku la yeelan doono Putin ay qeyb ka yihiin arrimaha dalalka Ukraine, Syria, marinka Gaza iyo weliba tamarta sida gaaska dareeraha ah. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.